Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat alislaam, alxamdu lilahi nicmat aliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla lama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maalinteen iyo habeenkeena kuwa kheyr badan Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay xusa Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana watacaala xaqa ku suga Ilaahay ha naga dhigo. Aamiin. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socota, waan salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hana wada xifdiyo. Axbaabi fillah, waxaa wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaan rabaa inaan kitaabkii soo geliyo, laakiin farsamo dhacday darteed waxaan soo geliyay barnaamijkan. Maasha Allah, walaalo iga soo codsadeen, idinkana ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiyo, like-ta walaalaha qaaliga ii saara si walaalo badan uu u gaaro videoga uga faa'iideystaan insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay waxa aad soo gelinaysid inay faa'iido leeyihiin, islaamkuna ka faa'iideysto. Taas way muhiimaddu, axbaabi fillah. Adigana idaawanayana waxaa kuu fiican inaad likes ka saadho si aa ajarkaasna u heshid insha Allah. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta barnaamijka wado waxaa weeye: ma ku dhibaa hadalka dadku? Ma ku dhibaa? Haddii hadalka dadku ku dhibo, ka faa'iideysta barnaamijka, noloshaada ku dabaq insha Allah, guuleysanaysaa. Walaal kasta u baahana usii gudbiya, axbaabi fillah. Waxaan ku bilaabaya barnaamijkeena qiso. Qisadan wiilba aabihiis wuxuu siinayay tusaale ayuu siinayay oo wuxuu maxasha tusayay bini aadanka iyo waxay yihiin. Wiilbaa aabihiis wuxuu ku yidhaahday: "Aabbo, dadka hadalkooda ayaa idhiba ee maxaan sameeyaa?" Aabuhu wuxuu lahaa dameer. Wuxuu sameynaya wiilkiisa tusaaluu siinay, wuxuu saaray dameerkii wiilkiisii, magaalada ayuu dhex mariyey. Markuu magaalada dhex mariyey ayay dadkii waxay ku dhaheen ninkii wiilkii yarka ahaba, waxay ku dhaheen: "Wiilku waa caasi, aabihiis baa dameerka ku wadaa. Sideebuu aabihii ninkii weynaa aabaha ahaa dameerka ugu wadi karaa wiilka yarkaa?" Adiga dadkii ayaa ku dhaleeceeyey oo dhaleeceeyey wiilkii oo ku caayay. Kadib aabihii baa macnihii wiilkii yarka ahaa buu ka dejiyey aabihii. Haddana asagii ayaa soo fuulay, magaaladiibuu soo dhex maray. Magaaladii waxay dhaheen: "Subxaanallah, nin weyn ayaa dameerka fuulaya, ilmihii yarka ahaana wuu soconayaa. Maxaa ku dhacay ninka weyn oo ilmihiisa yarka ugu naxariisan waayey?" Kadib wuu kasoo degay dameerkii, labadoodiiba way soo wada fuuleen. Haddana labadoodii markay soo wada fuuleen bay waxay dhaheen: "Acuudu billaahi, xaasisanaa, naxariis darana, dameerka miyaa labadooda wada qaadi karaa? Naxariis malahan bini aadanku, bal ka warama." Hadal iyo cay iyo aflagaado ayay u saarayeen. Kadib way kasoo wada degeen labadoodii, dameerkii oo keligiisa ayay magaalada soo dhex mariyeen. Waxay ku dhaheen: "Sidee maxaashe dameerka maxaashe way soo gateen, lacag bay kasoo bixiyeen, waxna kuma qabsanayaan. Ka waran dameerkii oo keligiisa bay meesha iska marinayaan," bay leeyihiin. Ma fahante? Marka ninkii wiilkiisa tusaale uga dhigay wuxuu yidhaahday: "Aabbo, dadka hadalkooda waa kaas, weligiis lama dhammaanayo. Ma fahante aabe? Bini aadanka wax ka ammaan helaya ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala, axbaabi fillah, khaaliqa alkhalq, Ilaaha raxmaan raxiim, bini aadanka kama baxsan. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka kariimka waxaa naloo ku sheegay inay maxaa sheeg ay ku dhaheen saaxiibad buu leeyahay Ilaahay, maxaa sheeg walad buu leeyahay, malaa'igtu waa ilmihii Ilaahay. Kelmado badan oo qadaf ah in Ilaahay subxaana watacaala lagu yiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xumaan ka nasahan, subxaana Allah, ay ku dhaheen baa naloo sheegay bini aadanka. Sidoo kale ambiyada Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay soo diray oo waxa koonka Ilaahay ku abuuray ugu kheyrka badnaa, waa la dhibaateeyey. Ambiyadii Ilaahay oo dhan waa la dhibaateeyey, dacwadda dhibaatay kasoo mareen. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saaxir baa lagu tilmaamay, waa la sixiray, waa la dilay, waa la caayay, waa la dhibaateeyey. Axbaabi filaah.
Marka meesha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ambiyadii Ilaahay ee ugu kheyrka badnaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu abuuray, meesha lagu caayay ee lagu dhibaateeyay, aniga iyo adigu xagee joognaa? Xagee marka dhibaato kaa maraysaa? Xagee bay cay iyo hadal bin aadan kaa marayaa? Meelna kaama maray, axbaafillah. Laakiin hal wax baad haysataa adi. Bini aadanka afka ma qaban kartid oo intaa qabatid ma iska aamusin kartid, axbaafillah. Laakiin waxaad leedahay dhagahaaga inaad ka xirato, danahaaga ka raacato ayaad heli kadhaa. Ibnulqayim Aljawsi ayaa wuxuu yidhaahday: "Rida annaas laa maqduura walaa ma'muura walaa ma'thuura." Sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Rida annaas qaayatu laa tadri, facalayka bimaa fiihi silaaxa nafsaka falzim," ayuu dhahay. Macnihii imaamyadeena wan wanaagsan waxay dhaheen, yani qofka Imaamu Jawsi wuxuu dhahay: "Rida annaas laa maqduula walaa ma'muura walaa ma'thuura," soma wuxuu dhahay, yani ma awoodid in aad dadka raaligelisid bataatanba, ma awoodi kartid inaad bin aadan raaligelisid. Qofna lama amrin inuu dadka raaligeliyo oo Ilaahay subxana watacaala ma amrin. Qofna inuu ku dhibaateeyo amar qof lama amrin. Saddexdaasba lama amrin. Sidoo kale Imaam Shaafici wuxuu dhahay dadka raaligelintoodu waa wax aan la garanayn, la fahmi karin. Marka adiga maxaa kuu bannaan? Fiihi silaaxa nafsika falzim. Waxaa haysataa hub isku difaac. Adiga nafsadaada adaas difaaci kara. Waxaad haysataa waxaa weeye labadaada dhagood iyo labadaada indhood. Waxaan ay kugu dhibaateynayaan indhahaaga ka laabo, dhagahaagana ka xiro, markaasaad guuleysanaysaa. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka qofna lama amri karo, qofna khasab wax laguma bahalkeyn karo. Dadka hadalkooda ma awoodid inaad iska qabato, laakiin waxaad awoodaa inaad dhagaha ka furaysato. Waxaadna awoodaa dadkan way iska tegayaan. Waxaad macnihii maxaa sheeg ku qanacdaa inay bini aadanka in la kala tegayo oo arlada Ilaahay arladiisa waa waasic, arlada Ilaahay la kala marayo, in macnihii geeri imaanayso oo la dhimanayo, keligaabaa lagu xisaabinayaa, keligaabaa jannada Ilaahay haddaa mudan tahay keligaabaa gelaya, keligaabaa cadaabka gelaya. In aad markaa bini aadan aad macnihii nafsadaadii oo dhan bini aadan hadalkiisa, cibaadadaadii, dadka hadaladooda ay kugu wareegaan, aad maanta dhan iska oydo ma ahan muhiim, axbaabi fillaah. Bini aadankuna say doonaan bay kaa yeeli karaan, waa haddii adiga aad nafsadaada u fasaxdo. Adiga haddaad isku fasaxdo, bini aadanku say doonaan bay kaa yeeli karaan. Ma fahanta, axbaabi fillah? Marka waxaa lagaaga baahan yahay bini aadanka dhagahaaga ka furayso, maxaa Ilaahay subxaana watacaala ku xir. Haddii lagu dulmiyo oo dulmigaa dee wax xadguduba oo saa'ida oo qofkan aad ammaan ka heli weyday, Ilaahay ku dacwee. Haddii aad macnihii awoodin ina iska cafi oo Ilaahay subxaana watacaala uga tag. Maalin Ilaahay hortiisa la tegaya, lagu xisaabtamayo. Ma fahanteen, axbaab fillah? Oo Ilaahay subxana watacaala axkamul xaakimiin uu yahay, kan ugu xukunka wanaagsan uu yahay Ilaahay subxaana watacaala. Maalintaas baa Ilaahay subxaana watacaala hortagaysaa oo kula xisaabtamaysaa. Maalin maxaa sheeg khayr badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku xukumayo qofkii camal wanaagsan lahaa, sida xadiiska Nabiga calayhi salaam, camal wanaagsan qofkii lahaa oo macnihii qof islaami dul camalkiisaa la siinayaa, hadduu macnihi camal lahayn dembigaagaa la saaraya. Marka axbaab fillah, waxaa fiican in dadka islaamkana la nabadgeliyo, bini aadankana dulmi miiran way. Weligaa nafsadaada bini aadan ha u fasixin, weligaa iyo Allaha bini aadan hadalkiisiyuu ku dhimin. Hadda ka hor aniga magaalada kusoo barbaaray yaraanteydi, waxaan xasuustaa markaan yaraa nin baa magaalada waashay. Ninkaas dad baa waalay, toos baa loogu jeeday, caadi magaalada dhan way ogeyd, magaalo yar bay ahayd. Ma fahanteen, axbaafillah? Way wada ogeyd magaalada, dadkii ehelka u ahaa way wada ogaayeen, waxba kama qaban karaan. Dee qofka haddii la dilo diyaa laga qaataa, ma fahanteen, axbaab? Laakiin qofkan markii caqliyan, maskaxiyan, dadnimadiisa la dilo, cidna ana waxaa ka samayna ala leeyahay, ma fahanti? Marka qofka waxa isku fasaxay Ilaahay, adiga caqli bugsi bini aadamka adaa nafsadaada u fasaxay. Ninka waa xasuustaa, 10 nin baa u tashtay. Waxay sameeyeen, nin walba waxay dhaheen ninkan aan waalno. Way u tashteen, way u yimaadeen: "Hebel, maxaa kaasi ah?" Mid kale: "Hebel, maxaa kaasi? Alla maxaa kugu dhacay? Alla maxaa kaa khaldan?" Mid kale u imaad. 10 qof markay ku dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, wow, ninkii waa waash. Aakhirkii xaaskiisii buu dilay ninkaas. Hadeerna wuu xiran yahay oo geeduu ku xiran yahay. Ma fahanteen, axbaafila?
Marka axbaab fillaah, adiga danahaaga raaco, adiga taada ka fakar. Hadday ku dhaliilaan, hadday ku caayaan, hadday kugu digtaan, hadday dhibaato kugu dhacday kugu digtaan, bini aadamku isku digtaan, ma fahantay? Ha kuu noqoto macnihii dhiirigelin, ha kuu noqoto macnihii guul inaa gaadho berri, adoo dadka u qiimo badan, adoo dadka u sharaf badan hor soo hor istaag. Laakiin intaad isliido, adoo inta fakarto, iswaasho, hebel baa saa yiri, heblaayaa saa i tiri, qof baa saa yiri, oo noloshaada iswaasho, adiga oo dadka u liita, berri markaa soo hor istaagto, ka waran? Soo macnihii dullinimo maaha iyo liidin? Wixii lagugu liidaya waa loola hela, ma fahamtay axbaafila? Marka muhiim waxa ah nafsadaada inaan bini aadan ku xirin, inaadan bini aadan hadalkooda aadan dhegaysan. Bini aadanku wax walbay sameynaya adduunka, mana ka ammaan helaysid. Wax walba haddaad samaysid kama ammaan helaysid. Soomaalida waxay dhihi jireen, axbaafila, haddaa cayn rabtid guurso, haddaa ammaan rabtidna dhimo. Ka waran axbaafila? Saasay dhihi jira Soomaalidu. Ka waran? Waa Soomaalida waxay dhaha been ma mahmahdo, laakiin been way sheegtaa bay dhihi jireen mahmaahda. Waa run wallaahi, runta haddaa u fiirsatid caqliyan waa run. Haddaa guursatid, qof baa guursanaya hadeer sharaf iyo qiimo leh, halkaasuu reerkiis degaya, reerkiisuu dhaqanayaa, waa wada dhaliil ninkii iyo naagta, wada dhaliil. Ninka reerkiisa ma noqdo saan yaa kuu sheegay oo dadka arrimahooda hoose kuu sheegay? Maya, halkaasaan ka aragnaa qof islaama halkaa maray, qofkaasa qof xun wey, wejigiisa ka muuqataa inuu qof xun yahay, wejigiisa ka muuqata. Bal Ilaahay amarki badan, qofkaa inuu qof xun yahay yaa kuu sheegay? Marka bini aadan maba ka ammaan helaysid, laakiin adiga haddaa isku fasaxdid, adigaa qof dhintay ah, adaa qof dulli ah. Noloshaada adaa iskale, xor adaa u ah masiirka noloshaada adaa, Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Marka bini aadan ha u joojin. Ilaahay subxaana watacaala bini aadan ka baxsan waaye. Maxay sheeg ambiyada Ilaahay wan wanaagsanaa baa Ilaahay subxaana watacaala ka baxsan waaye. Xaggee aniga adiga joognaa? Xaggee aniga adiga joognaa? Inaad dhagaha ka furayso, indhahaagana ka xiro, danahaagana ka raaco. Bini aadan weligaa bini aadan hadalkiisuu ku dhibaatayn.